Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani Britain ayaa waxa ay beeneeyeen hadallo ay saxaafadda waddankani Britain ay siyaabo kala duwan ay kaga hadlayaan oo ku saabsan in xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani Britain, Boris Johnson, uu ka codsaday afar ka mid ah diblomaasiyiinta Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub u fadhiya magaalada London in laga caabiyo dhanka socdaalka, in aysan dowladda waddankani Britain ay wax aysan ka bedelin kuna saabsan ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Fadeexadan ayaad waxaad moodaa in saxaafadda waddankani Britain iyo dad badan oo ku nool waddankani ay aad ay kaga caraysiisay oo ku saabsan dhanka immigration. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain, Theresa May, ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in aysan arrintani aysan ahayn mid ay qaaradda Yurub ay kala gogortamayaan, maadaama dadweynaha waddankani Britain ay go-aan ay ku gaareen in gebi ahaan laga baxo qaaradda Yurub, taasina ay markaasi ay tahay in dhanka immigrationka la kantarooli doono marka ay soo galayaan dadka u dhashay qaaradda Yurub. Sidoo kale siyaasiyiinta waddankani Britain ayaa waxa ay ku eedeeyeen Boris Johnson in uu yahay nin aad u jaljalcan, islamarkaasina qadiyadda dhabta ah ee markaasi ahayd ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub uu isaga ugu horeeyey in uu markaasi u ololeeyo dhanka immigrationka, oo waddankani Britain bulshada ay runtii aad ay kaga soo horjeedaan in uu haatan uu ku hadlo hadalo sidaas oo kale. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain ayaa sitimaankani waxa ay la kulantay qaar ka mid ah madaxda sare ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo dowlado kala duwan oo ka mid ah qaaradda Yurub, waxa ayna kala hadashay dhibaatooyinka isa soo taraya oo ah in qaaradda Yurub ay bilaabeen in waddankan Britain ay ku cadaadiyaan dhanka single currency-ga, waa dhaqaalaha iyo isku socodka. Waxayna sheegtay in dadka waddankan Britain u dhashay ay gaarayaan ee qaaradda Yurub haatan ka shaqeeya ama siyaabo kale ugu nool 1.2 milyan oo qofood oo dad British ah, halka 3.2 milyan oo wadamada qaaradda Yurub ay markaasi dadkooda ay ku nool yihiin waddankan Britain. Laakiinse waxa ay tiri in aysan wax iska bedeli doonin aragtida ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, waa waddankani Britain. Maadaama la galay xilligii qaboobaha ee waddankani Ingiriiska, ayaad waxaad moodaa in wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ay aad ay kaga walwalayaan dad xanuunsanaya oo kusoo kordhaya isbitaalada kala duwan ee waddankan Britain. Xanuunka loo yaqaano norovirus, oo ah xanuun inta badan ku dhaca dadka ku nool waddankan Britain xilliyada qaboobaha, ayaa waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 1299 qofood sitimaankii aynu soo dhaafnay lagu xareeyey isbitaalada waddankani Britain. Xanuunkani oo markaasi lagu garto qandho joogto ah, qofka oo markaasi jirka xanuuna, matag iyo in markaasi qofka ama qaar ka badan oo dadkaasi ka mid ah uu ku dhaco xanuunka shubanka. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay ka codsadeen haddii ay dadka ay dareemaan xanuunadaasi qaarkood in aysan kusoo degdegin in ay yimaadaan isbitaalada. Waxa ayna sheegeen in muddo 3 maalmood oo keli ah uu qofka uu haynayo uun, ayna ka codsadeen in uu qof ka badsado cabitaanka si uu jirka uu markaasi awood u yeesho in uu adkaysiga u badiyo. Sidoo kale waxa ay ka codsadeen in qof waliba uu markaasi isticmaalo kaniiniga ama daawada lagu magacaabo paracetamolka, islamarkaasina uu nasto. Taasina waxa ay keenaysaa in qofka cunitaanka raashinka u fududaado, islamarkaasina uu ka raysto xanuunka loo yaqaano norovirus. 2 bilood ka hor ayaa Bank of England ee waddankani Ingiriiska waxa ay soo saareen lacagta 5ta pound ee blastikada, laakiinse maalmihii ugu dambeeyey ayaa saxaafadda waddankan Britain waxa ay shaaca ka qaadeen in lacagtaasi lagu daray difin xayawaan oo aanan markaasi ilaa ay haatan la shaacinin. Qolooyinka inta badan kasoo horjeeda in xayawaanada qaarkood lagu daro alaabta la sameeyo ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in dowladda waddankan Britain ay soo bandhigto xayawaanka difintiisa ay markaasi isticmaaleen oo ahayd xilligii la sameynayay. Lacagtani 5ta pound ayaad waxaad moodaa in ay kusii badanayso suuqyada kala duwan ee waddankan Britain.
Qaar ka mid ah golaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ku eedeynayaan wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska in lacaga badan ay markaasi ku qarash gareeyaan waxyaalo aanan markaasi u cuntamaynin bulshada waddankan Britain. Ugu yaraan lacag gaaraysa 250 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain ayaa waxa ay si toos ah u isticmaalaan dhanka administrationka wasaaradda shaqada ee waddankan Britain, iyagoo sheegay in waxyaalaha qaarkood aysan markaasi ahayn in ay wasaaraddaasi ay isticmaalaan. Dowladda ayaa waxaa ishaaca ka qaaday in loo saari doono guddi gaar ah oo markaasi baari doona habka ay u shaqeeyaan wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaro aada u xiisa badan oo ah koobka loo yaqaano ELF ayaa waxa ay ka dhaceen waddankan Ingiriiska. Habeenkii xalay ayaa garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester waxay cayaar aada u xiisa badan ay dhex martay labada koox ee Manchester United iyo kooxda West Ham United. Cayaartan oo ahayd cayaartii labaad oo ay markaasi wada cayaaraan labada koox ee Manchester United iyo kooxda West Ham United ayaa cayaartii hore ee Premiershipka waxa ay kusoo gabagabowday 1-1, laakiinse habeenkii xalay cayaarta koobka ELF ayaa Manchester United waxa ay markaasi ay ku durduriyeen kooxda West Ham United. Cayaartaasi ayaa 4 gool oo ku dhan iyo 1 waxa ay guusha ku raacday kooxda Manchester United, islamarkaasina ay usoo gudbeen afarta koox ee ugu dambeysa cayaaraha ELF-ka ee waddankan Ingiriiska. Sidoo kale kooxda Southampton ayaa 2 gool iyo 0 waxa ay ugu awood sheegteen kooxda canka ah ee Arsenal. Afarta koox ee ugu dambeeya ayaa waxay iskugu aadan yihiin kooxda Manchester United ayaa waxa ay ku baxayaan kooxda Hull City, halka kooxda Liverpool ay markaas iyagana ay ku aadan yihiin kooxda Southampton. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waddankani Britain waxaa ka jiray fadeexad ku saabsan tababarayaasha qaar ka mid ah, siiba kuwa caruurta tababara, in ay fara xumeeyaan caruurta. Rag haatan yara weynaaday oo isboortiga kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska hore ugu ciyaari jiray ayaa fadeexadani soo bandhigay. Ilaa iyo haatan ciidamada booliska ayaa waxaa ishaaca ka qaadeen in ugu yaraan 860 qofood ay la soo xiriireen, dadkaas oo ah dadkii lagu faraxumeeyey xilligii ay yaryaraayeen oo ay markaasi doonayeen in ay kusoo biiraan kooxaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Fadeexadan ayaa waxa ay tahay mid runtii haraysay xiriirka kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska iyo ururka kubadda cagta ee caalamka ee FIFA. Cayaaryahanka Soomaaliyeed Mo Farax ayaa waxa uu waraysi u siiyey telefishinada waddankan Ingiriiska. Farax ayaa waxa uu sheegay in guulihii uu markaasi kasoo hooyey cayaaraha fudud uu horey u cayaaray ay tahay runtii mid aad u adag, islamarkaasina uu shaaca ka qaaday in dad badan aysan aaminsanayn in cayaaraha fudud ay aad u adag yihiin. Mo Farax ayaa waxaa kale uu shaaca ka qaaday in muddo 6 bilood ah sanad waliba 6dii sane ee ugu dambeeyey uusan reerkiisa uusan la joogin, islamarkaasina tababar uu ku kala sameynayay qaaradda Afrika iyo waddanka Maraykanka. Mo Farax ayaa waxa uu yahay cayaaryahanka ugu magaca dheer ee waddankan Britain, islamarkaasina ku guulaystay bilada kala duwan. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in xiiso iyo taariikh aad iyo aad uu markaas u hayo wiilka ay markaasi mataanaha ay ahaayeen oo haatan ku nool magaalada Hargeysa. Mo Farax ayaa waxaa kale uu shaaca ka qaaday in uu bedeli doono habka uu ordo, islamarkaasina uu noqon doono cayaaryahan dhanka orodada maratonka. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London, waddankani Great Britain.